Channelka Kamaal Maxamed, Kamaal Carab. Waxaan dhowr mar ka soo hadalnay falcelinta dadka iyo ka cabsigeeda, qaabka dadka, ninka dhalinyarada ah ee weliba ku jira xilliga korniinka noloshiisa, raba inuu improvement ka sameeyo, amaba guud ahaan qof kasta oo raba in uu nolosha guulo ka gaaro oo horumar sameeyo, waxaa iska jira caqabado fara badan iyo problems soo wajaha. Inta badanna waxay kaga imaadaan problemskaas dadka, dhegeysiga dadka iyo ka falcelinta dadka oo laga cabsado. Ilaa laba cashir ayaan ka bixinay. Stillna dadku way soo codsanayaan oo dhalinyaradu aad in looga hadlay rabaan topigaas, qaabka ugu fiican ee qofka uga hortagi karo ka cabsiga ka falcelinta dadka. Mar walba waxaad ogaataa dadku wax walba oo la sameeyo waa comment gareeyaan, in a positive way iyo in negative way labadaba. Wax wanaag haddaad samayso, dadku ammaanayaa jira. Wax xun, wax aan fiicnayn hadduu qofka sameeyana, dad waxaa jira ammaanaya, labada dhinacba. Waxaa marka muhiim ah, adiga marka aad strategy samaysato ama aad plan ama qorshe aad ku socoto, qorshahaadaas inaad fuliso inuu muhiim kuu noqdo. Qaabka aad u fulin kartana waa inaad dhagaha xirato, wax kasta oo dadka ay ku dhahayaan oo dhan aad dhagaha ka xirato. Qaabka ugu fiican ee ka falcelinta dadka qofka uu u wajihi karo, uu isaga celin karo, waa inuusan dadka maqlin. Ka falcelinta dadka, dad fara badan oo ka falcelinaya waxyaabaha aad rabto inaad samayso, intooda badan waxaa suurtagala qaar in nooc xasada uu ku jiro oo xaasidiin ay yihiin oo ay ka xun yihiin waxyaabaha aad samaynayso iyo improvementiga iyo qaabka aad adiga isu horumarinaysa, waxyaabaha inay ka xun yihiin. Qaar intooda badan waxaa suurtagal ah inaysan ayna wax objective iyo wax ujeeddo ah oo ay ka leeyihiin in ay ka falceliyaan hawshaasi ay kaala hadlaan aysan jirin, oo just iska tahay fawdo ay ku fawdaynayaan. Intooda badan weliba dhalinyarada waa la islu gooyaa. Dhalinyaradu intooda badan waa islu gooyaan, waqtigay isaga ciyaaraan, way ismashquuliyaan. Nin dhalinyaro oo fiican oo isku aadan oo wixiisa iyo qorshihiisa oo dhan ay balaankiisa uu qorshaysan yahay hadday arkaan dhalinyaradu, waxay isku dayaan inay soo kaxeeyaan oo iyagu say rabaan ay ka dhigaan. Isku day sida adiga aad rabto inaan lagaa dhigin. Adiga waa inaad adiga ahaato. Waqtigaada ha ogolaan cid aan waxba kuu haynin inay kaa qaataan. Waqtigu waa shayga keliya ee qaaliga aad haysato. Waqtiga adiga iskale. Waqtigu waa cimrigaada oo socda. Daqiiqadahan iyo saacadaha kusoo maraya ma kugu soo laabanayaan. Qof kasta oo ka falcelinta dadka meel iska saarayna, waxa waaye noloshu qofkaasi waa gudbay. Ma gudbayaasha, rag iyo dumar labadaba, waa kuwa markay inay tallaabo hore u qaadaan ee damcaan dadka hadalkooda maqla. Saasaa lagu dhihi, sidaasaa laga yaabaa in lagu dhaho, dadkaa laga yaabaa inay sidaa ay dhahaan, waxaa dadka inay igu ceebeeyaana laga yaabaa sidaa dadkaas. That's nonsense. Dadka wax kaa galay malaha adiga. Dadka wax kaa galay malaha. Haddaad rabto wax inaad samayso, waxaana aad ku qanacsan tahay, shay aad ku qanacsan tahay uu yahay, waa inaad horey u socoto. Waa inaad ogaato wax la isu ogol yahay dadku inaysan jirin. Wax la isu ogol yahay ma jiro. Marka qaabka ugu fudud ee dadka ka falcelintooda iyo dadka hadalladooda lasaga ilaalin karo, number kow, waa inaad waqtiga ugu badan keligaa qaadato. Waa inaad keligaa ahaato. Waqtigan la joogo hadda saaxiib wax la dhaho ma jiro. Adduunkan hadda la joogo saaxiibadu waa yar yihiin ama maba jiraanba. Naftaada waa inaad saaxiib la noqoto. Waa inaad adiga waqtiga ugu badan nafta qaadato. Waa inaad adiga isbarato. Waa inaad isla sheekaysato adiga. Adiga waa inaad aad isu barato. Waxaan ka wadaa waa in noiska uu kugu yaraado. Hadda kol aan kasoo hadalnay oo aan kasoo samaynay video noiska. Waxaan ka wadaa saaxiibada faraha badan. Mar kastoo saaxiibo badan ay kugu bataan, waa mar kasta oo achievementiskaada iyo waxqabadkaada uu yaraado.
Mar kasta oo saaxiibada ay kugu yaraadaanna waa mar kasta ood wax badan qabato. Saaxiibadaada waa inay koobnaadaan. Haddii loo baahdana saaxiib ha yeelaninba. Wax saaxiib ahoo muhim oo 100% saaxiib kuu ah, just dad aad shaah la cabto, dad aad la qaxwayso, dad mararka qaarkood aad waqtigaada xoogaa aad sheeko la sheekaysato as a entertainment yeelo, dadka noocaas oo kale ah waa iska caadi. Laakiin qof saaxiiba oo waa saaxiib waan isku hadlayn karaa aad leedahay, wax saaxiiba ma jiro. Aniga inta khibradayda oo hadda aan soo arkay iyo guud ahaan inta aan akhriyey, wax aan akhriyey, bugaag aan akhriyey, ma jiro qof meel gaaray oo saaxiib meel u gaarsiiyey, ma jiro. Qof walba long journey, safarka dheer ee guusha keligii ayaa galay, keligiisaa guulaystay. Dhammaan dadka guulaystay oo dhan nolosha keligood baa guulaystay, cid la guulaysatay ma jirto. Aad baa idiin salaamaya, habeenka idiin wacnaado. Isku tasho adiga, adiga mar walba adiga ahaw, naftaada saaxiib la noqo, hore u soco. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad nala joogto, waa mahadsantahay.